Shirkii isuduwayaasha gobolka Saaxil oo maanta ka qabsamay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba isuduwayaasha ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Shirkan oo lagaga hadlay qodobo badan ayaa waxa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qodobadii ay ka wada hadleen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo isuduwayaasha kasoo qayb galay shirkaasi. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Saaxil oo ku hadlaysay afka isuduwayaasha gobolka Saaxil ayaa halkaasi hadal ka soo jeedisay.
Waxaa halkan noogu dhammaaday shirkii arbacadhaafka ahaa ee isuduwayaasha unoo qaban jiray guddoomiyuhu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shir walba waxbaa noo qabsoomaa, waxbaanu ka shirnaa arrimaha gobolka taagan iyo wasaarad kastaba wixii dhibaato iyo problem lasoo iyo horumar ay u baahan tahayba. Waxaanu haysanaa guddoomiye wanaagsan oo aanu dheernahay, un malaynaya inaan dheernahay gobolada kale. Guddoomiye mar walba heega noo ah, na garab taagan, wixii aan u baahannahay iyo wixii aanu soo gudbinaba sideeda noola qabta. Dee waxaan nahay gobol isku duuban oo hawl oo dhan isgarab istaagan, meel kuma kala hadhno, hadday xaalad ammaan tahay iyo hadday xaalad shaqo tahayba. Aada baad umahadsantiin dhammaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana guddoomiyuhu hambalyo u diray guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaana kugu hambaliyeeyey inuu gobolka Saaxil noqday gobolkii ugu horreeyey ee ugu taakulada badnaa ciidanka qaranka Somaliland.
Waxaa noo qabsoomay maanta shirkii isuduwayaasha oo aan uga qabsano arbaca dhaaf, kaas oo ay dhammaanba isuduwayaashu kaga warbixiyaan hay-adaha qaranka ay mas-uulka ka yihiin, wixii horumar ka socda, wixii baahi ah iyo dhammaanba wixii la xidhiidha howlaha ay u hayaan qaranka. Xog badan baanu kala qaadanay, waxaanu istusaaleynay sidii hawsha qaranka loo sii horumarin lahaa. Waan ugu mahadnaqayaa isuduwayaasha runtii sida ay xilkasnimada leh ay u gutaan shaqadooda maalinlaha ah, oo aan odhan karo waa isuduwayaal loo soo xulay oo aqoon-yahan ah oo runtii howlahooda ka adag. Waxaanan idinku sii dardaarayaa uun inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaa kaloo runtii aan isuduwayaasha ku ammaanaya in ay heegan u yihiin inay ka qayb qaataan hadba wixii horumara ee jira, khaasatan gobol ahaan aanu ka maarmi weynay inaanu ay hay-adaha ay mas-uulka ka yihiin looga baahdo. Waxaa kale oo runtii anoo ka faa'iidaysanaya waktiga fursaddan aan doonaya inaan hambalyo u diro guud ahaan gobolka Saaxil, haddii ay tahay shacabweynaha ku nool gobolka Saaxil iyo haddii ay tahay madaxda kala duwan ee degmooyinka iyo maayaradaba, iyaga oo kaashanaya dadweynaha gobolka, annagoo isku duuban ay kaalinta koowaad uu gobolka Saaxil ka galay arrintii taakuleynta ciidamada qaranka, sida ay ka markhaati kaceen saraakiisha ciidamada qaranku ay sheegeen inuu yahay Saaxil gobolka koowaad. Waxaanu diyaar u nahay inaanu hawshaas sideeda u sii wadno. Runtii waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa maayarada Berbere iyo Sheekh iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Madheera iyo Laasada Cawo oo iyagu dafcaddii horeba si xoog le uga qayb qaatay xoolihii aan diraynay, hadday raashin tahay iyo hadday xoolo nool tahayba. Kuwa dambe ee soo socda ee soo wadana hadday tahay oo ah degmooyinka ku teedsan xagga xeebta oo iyaguna iminka ku gudari jirana, iyagana waxaanan uga fadhinaa inay runtii iyaguna soo gudbiyaan, kaasna waan diri doonaa haddii. Waxaa intaa barbar socota dadweynaha kala duwan ee gobolka oo iyaguna hadday tahay ganacsatada, hadday tahay ururada bulshada oo iyaguna si lixaadle uga qayb qaadanaya, hadday tahay gaadiidleyda si lixaadle uga qayb qaadanaya taakuleynta ciidanka qaranka. Waxaan leenahay waad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, ha ka daalina, maxaa yeelay ciidamada qaranku waa kuwa Difaaca iyo sugaya xuduudaha dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan gobolka. Saraakiisha ciidamada iyo madaxda sare ee ciidamadana waxaan leenahay waa runtii idinka mahadnaqaynaa inaad qiimeyntii gobol ahaanna siiseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxaana Gudoomiyuhu sidoo kale uu deeq lacaga kala wareegay isuduwaha wasaaradda caymiska qaranka ee gobolka Saaxil, Siciid Xamari, deeqdaasoo dhammay $850 oo ay shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Shifa Alnahda ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan taakulada ciidanka qaranka Somaliland.
Asalaamu calaykum.
Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caymiska qaranka ee gobolka Saaxil, Siciid Xamari.
Allahi barakaatu. Anigoo isuduwaha hay-adda caymiska qaranka ee gobolka Saaxil, waxaan halkan ku wareejinayaa lacag qadarkeedu leeyahay $850, taasoo aan ka soo qaaday shaqaalo si private ugu shaqeeya shirkadda dekadda dhisaysa ee Shafa Alnahda, oo ay kaga qayb qaadanayaan contributionka ciidanka qaranka. Marka waxaanu halkan ku boorinaynaa inaan contributionka ciidanka qaranka loo deynin shaqaalaha dowladda ee qura, maadaama ay gobolka ka shaqeeyaan hay-ado, shirkado fara badan oo shaqaalo rayidi ka shaqeeyaan. Waxaynu doonaynaa inaynu kala qayb qaadano sidaa contributionka gobolka oo kale. Marka waxaan maanta halkan ku wareejiyey lacag qadarkeedu leeyahay $850 aan ka soo qaaday shaqaalaha privateka.
Hay-adda caymiska qaranka lacag dhan $850 oo ay soo bixisay Shafa Alnahda, shirkadda dhisaysa dekedda, oo runtii shaqaalaheeda oo ay ugu shaqaalaheeda localka ah oo ay ugu talagaleen runtii inay kaga qayb qaataan taakulaynta ciidamada qaranka. Markaa isuduwe, waan kaa guddoonnay, aadna waad ugu mahadsan tahay. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qabaha idinku bedelo.
Qaranka Somaliland, Berbera.